Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wafduus horkahooya waliba geeka booqdana deegaanka Goofgaduud Buurey ee ku dhawaad magaalada Baydhabo injara 30 kilomitir. Walibaana ujeedka safarka maamulka degmada Baydhabo haayay too markaasi ku galayaan xaalada guud ee deegaanka Goofgaduud Buurey iyo saas oo kale iyo xarag jarna ka sameeyay gudoomiyaha degmada Baydhabo isbitaalka deegaanka Goofgaduud iyo walidata iyo xaalada guud ee deegaanka, taasoo markaasi aan kurgalayaan usoona markaasi gudoomiyaha degmada Baydhabo socod iska mari wadooyinka hareero ee deegaanka Goofgaduud, taasoo markaas bulshada usu kugu dhow sida xalasho iyo qaab ganacsi xiligan sida us ayaa. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wafdigiisa hogaamiyaha iyo waliba iyo sedana isbitaalka deegaanka Goofgaduud Buurey, walibaana markaasi iyo booqdana qaybo shalgadiisan ee isbitaalka isku kooban yahay qolalka iyo goobo markaas laga keydiyo dawooyinka isbitaalka. Walibaana meelasee ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo agaasimaha guud ee isbitaalka deegaanka Goofgaduud Buurey oo markaasi gudoomiyaha degmada Baydhabo warbixin ku dhuunsaday hadba isbitaalka xaaladiis hadda xiligan sidiyata iyo waryaabo markaasi lanka baahanya, taasoo markaasi usgeekan koys usan xarag jara waana naqata isbitaal oo markaasi bulshada wada kaafi doonaysa. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin oo sheegay walibaana mid mid uusan booqday isbitaalka qaybo shalgadiisan isku koobanya. Walibaana ka dambeyntii warbixin ku dhugunsaday agaasimaha guud ee isbitaalka deegaanka Goofgaduud Buurey oo markaasi aan ku warbi isbitaalka baahiyooshay xiligan iyo walyaabo markaasi uusan baahanya. Waa kan koreen agaasimaha guud ee isbitaalka deegaanka Goofgaduud Buurey oo ku hadalow isaas oo kale gudoomiyaha deegaanka Goofgaduud Buurey.
Deegaanka Goofgaduud, gaar ahaan isbitaalkii deegaanka unana baahi badan aa jirta deegaankan, gaar ahaan isbitaalka. Qalabkii deegaanka oo la shaqeey faday bulshada la shaqeey faday yaala, shaqaaladii deegaanka shaqeey fadina roogda, laakiin may bajartee daawo male deegaankii. May kale usan baahan yahay in la helo qalab kale, dhismo kale oo bileerin aan baahan yahay. Qalabka tiyaala shaqadii ka shaqeey fadhi, shaqaaladii ka shaqeey fadhi musheer ma leh. Inkaraan hata isbitaalka may ba furinyaa muddo dhown ilaa iyo 2 sano. Hal bil ma jirto walan dhikma misheer shaqaale caafimaad us wal qaadahay. Marka insha Allahu tacaala, maadaama gudoomiyihii degmada Baydhabo nin koy, may baan gudbisadaane baahidii taana inis walninka qobada ini deegaankan koyowkiisu koyo nagati micnaha koyow eed eedan fayla.
Mahadsantiin gudoomiyaha degmada ciida Cabdulaahi Ciidan Watiin, ciidanka mahadsanyi Cali Watiin, ciidanka mahadsanyi. Isbitaalka oo ah eed ciidanka mahadsantiin. Isbitaalka inta hor shaqeeya jarna hata geeka daafur lagu suubi maykunka mahadnamaane gudoomiyaha degmada ha ku dhawaaw.
Beledku masiibadii rabaaniga haytay daawunkii xilliga biyaay bisa adduun gudoomiyaha degmada saniinka teegna afi galan ijeeb walma ninka shal reeb eeda magaaladan gudoomiyaha degmada abaalan ku sheegadaas. Ilaahay ka mahadsan, mahadila mahad usulle. Tan kale maysin sheegane, maadaama isbitaalkii waqtigii dadka inta ka dhammaadeen dhismaan tan ee buuti shibanga buuhi gudoomiyaha inta kuwa shiban inta shibanka dhigay.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo waliba isku warbiyay safarka isku koy deegaanka iyo walyaabo markaasay usan kooyay.
Sida shalay haytin ogtiin, sida geedkan haytin ogtiin. Dabcan walaal ka hirgelin may kamid ahaa in nal la geliyey ilaa 50 xabo nal la geliyey xarunta isbartiimada meel raayis oo dad ciyaalka dhalinyarada ka dhiiri fadmay buu la suubiyey. Caafimaadka hadduu roog naftay may buu meel raayis in may buu la dhiso, la dayactiro.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo waliba ka dambeyntii xarag ku jaray isbitaalka guud ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay.
Allahu akbar.
Walibaana gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wafdiga booqdana isbartiimada deegaanka Goofgaduud oo markaasi maamulka degmada Baydhabo iska hirgeliy deegaanka say, taasoo markaasi gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin USA ka buraarijiyay bahda sportska inta markaasi koran qaadan xirfadii sportiska iyo guud ahaanba dadka deegaanka intii isku duubnaadano oo markaasi isbartiimada iyo ilaalsadaan, siduu sheegay. Cabdulaahi Maxamed Saacid Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.